Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland, maamulkii Somaliland intii yarayda ka hadhay oo waxa weeye cagta saartay wadada burburka. Muuse Biixi oo xaaladdu ku cakiran tahay, odayaashii dhaqanka ee Idoor waxa weeye ku cawday oo ku ooyey, taana waan idin hayaa. Muxuu kala hadlay Muuse? Wuxuu leeyahay ibadbaadiya, ibadbaadiya. Sidoo kale golihii guurtida, labadii gole ee Somaliland oo lagu kala tegey, golaha guurtida oo diiday doorasho isku sidkan, doorasho isku sidkan Muuse ayaa watay. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo, iyo sidoo kale gurmadka iyo birmadka iyo xoolaha iyo geela iyo adhiga iyo waxa gumays ka socda ee waxa weeye hiil walaal ay Dhulbahanta ay keenayaan maamulka SSC, taana inay isdul taagaan rabaa. Gabdhaha waxa weeye laandheerayaasha ah ee halyeeyada ee qalasyada ah ee SSC na waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq uga gudbiyo gabdhaha waxa weeye hiil iyo hooba la daba taagan ciidamada ilaalinaya midnimada Soomaaliya. Muuqaalka jamaahiiray sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, daawadayaal, ninkii Muuse ahaa xaalad baa jiq ku ah. Muuse Saamiri xaaladda ayaa ku adag. Wuxuu isugu yeedhay odayaashii dhaqanka ee Idoorba isugu yeedhay, oo muxuu leeyahay? Ibadbaadiya, ibadbaadiya. Oo waxa weeye nimankan xisbiyadan taagan iyo baarlamaankan leh doorasho isku sidkan diyaar uma nihin. Doorashadii waxa weye madaxweynaha lasoo horumarinayaa, tii waxa weeye xisbiyada iyo golayaashuna way ka dambaynaysaa. Igala hadla, igala hadla. Iyo odayaashii dhaqanka ee Somaliland oo ku digtay, lacagtiina Muuse Biixi ka dhameeyey. Muuse waa fashilan yahay. Alla yaa maanta yidhaahda inta yare waxa weeye suuqa Waaheen aad ka gadatay intaad jaabka ku shubato, dalka waxa weye isaga carab oo meel un magangelyo weydiisa, magangelyo waxa weye asylum seeker, asylum, magangelyo siyaasadeed meelun weydiisay yaa yidhaahda. Cid ka aqbalaysaaba jirin de. Magangelyo siyaasadeed waxaa la siiyaa qof la aqoonsan yahay. Muuse xaggee laga aqoonsan yahay? Ninkii Muuse ah marka odayaashii dhaqanka ee Somaliland buu isugu yeedhay, maadaama labadii waxa weeye plan A iyo plan B ee la rabay in SSC lagu soo celiyo SSC ay fashilisay, aynay shaqayn waayeen. Habar Jeclo iyo beela ayuu rabay inuu SSC ku kiciyo, beelaha yacni deriska la-ah SSC. Taa way shaqayn weyde. Ciidan ahaanna, yacni laba maamul ahaanna waa laga adkaado, waa laga ciidan batay, waana laga cudud weynaaday. Marka Muuse talaa ku cakiran, oo muxuu yani odayaasha muxuu ka codsaday? Odayaasha wuxuu leeyahay: niman yahow, baarlamaanka iyo siyaasiyiintiina iyo wakiilada, yacni ugaas kasta ama suldaan kasta beeshiisa inuu la hadlo, siyaasiga beesha ku matala baarlamaanka inuu la hadluu rabaa. Waataad arkayseen muxuu ahaa horgal indha indho oo miiskii waxa weeye iska camirtay, lugahana saartay, muusigna ku daartay. Horgal indha indhaaba waxa weye ku dhaqlaynayaba. Horgalladii SSC ayaaba Hargeysa u shidan. Allah iyo cizag, horgalladanadaaba ka adagba. Marka ninkii Muuse ahaa talaa ku cakiran, wuuna fashilan yahay. Odayaasha marka waxay yidhaahdeen si kaloo kugu badbaadin kara ma laha, waa in aad qabato doorashada madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha hadduu qabtana dee kursigaasaa dhaafaya. Muuse dadka Somaliland oo dhan haddii intii ban la iskugu keena la dhaho, waxaa weeye shidaal intii lagu bilbilo la dhaho taraq baa lagu daarayaa, yacni waxa weeye kabriid baa la qabasiinayaa, ama kursiga dartooda uga kaco badbaadi, wuxuu odhan lahaa dab ha la sudho, kabriid ha la qabasiiyo. Marka ninkaasi yacni kursiga kama dhinto, kursiga kama dhinto. Alla yaa maanta yidhaahdaa ceebta waxa weeye aad dhex fadhido iyo maamulkii niicdaaye Isaaqlaani aad kala geysay waa la soo celinayaaye, maanta iscasil yaa dhah. Alla ninkaasi yaa la taliya? Mataluu yeelayaa dee, waa caasi. Hooyadii xataa taladeeda uu diiday, ma ciduu tala ka aqbalayaa jirta? Marka ninkii Muuse ahaa talaa ku cakiran. Golihii baarlamaanka iyagu wakiiladay dhahaane carab bay iskala dhigayaane, golahoodii baarlamaanka, golihii shacabka iyo kii waxa weeye aqalkii sare odayaashaba waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Qolyihii waxa weeye uu isticmaali jiray ee uu kasoo dhexadli jiray sida Saleebaangaal iyo Kaahinna waxba way u suurageli waayeen. Mucaaradkiibaa ka xoog bat. Alla yacizag, halkaa ha lagaga hayo, halkaa ha lagaga hayo. Garxajis kursigii waxa weeye madaxweynenimo usoo carfaya, kursigii madaxweynenimo ayaa beesha Garxajis usoo udgaya, halkaa kaga haya. Marka ninkii Muuse talaa ku cakiran. Dagaalkii SSC wuu ku fashilmay. Maamulkii yaraa ee lagu wareejiyey ee cadaalad darrada awalba ku dhisnaa wuu kala dhantaalmay. SSC way go'day.
Awdal State waxa weeye guux baa ka taagan oo kacaan hoosaa ka jira. Muxuu samaynayaa marka? Waa xabsi iyo xadhig ujoog weeye. Muuse waa xabsi ujoog iyo xadhig ujoog. Treason buu ku eedeysan yahay, khiyaano qaran, maadaama qaran mehe, maadaama maamulkii yaraa ee Somaliland uu kala dhantaalay, xadhig baa waxa weeye Muuse u qolan. Halkaasay maraysaa. Wakaa horgal indha indha waxa weeye miiskii uu iska camirtay, uu ka dhigtay dariiq buu ka dhigtay miiska waxa weeye golaha wakiilada horyaal. Marka Somaliland wadadii burburka cagta saartay, yacni way u dhammaatayba. Cagta mar horey saarto, way dul saarayde, hadda yacni waxa weeye way sii baktiyeysaa. Muusana waxa weeye gowracay. Muuse marka talaa ku cakiran, waxba ma samayn karo. Dhulbahante soo xarayn waa, Isaaq dhexdii cadaalad u samayn waa, muxuu ahaa, Dir dhexdeed Samaroon cadaalad u samayn waa. Maanta hadduu nin caqli la yahay, nin Garxajiisuu kursi ku fadhiisiin lahaa, ama Daahir Riyaale Kahin buu soo celin lahaa. Daahir baa dhaamay, ama Daahir Riyaale Kahin ayuu soo celin lahaa, ama nin Garxajis ama Cabdiraxmaan Ciro ku fadhiisiin lahaa. Laakiin waa ninka macangaga dictatorka ah weeye, inuu meesha ka taga diyaar uma. Xabad buu yaqaanaa, xabad sanka ka geliye, xabad buu yaqaanaa. Waa nin inuu masaajida gata keliya ayaa Muuse Biixi u dhiman. Intaa waxaan kaga baxayaa kala guurka iyo kala cararka iyo isku dhaca iyo kala cararka ka jira magaalada Hargeysa. Waxaan u gudbayaa dhankaa iyo furimaha hore. SSC way soo laba kaclaysa, dardar hor leh iyo dhiig hor leh ayaa muuqda. Intaasoo kidiinoo geela waxaweye furinta hore la keenaya, intaasoo tiro ariyaa la keenaya. Beelihii waxa weeye SSC deganaa, hadday Dhulbahanta ahayd iyo hadday waxa weeye Fiqishini ahaydba, beel kastaba waxa weeye kidiin geela isku qoreen. Kidiin geel af Soomaaliya mataqaanide cawaale, kidiin geel oo 50 iman tahay waa tuulaya. 100 halaad bay reer kasta keenayaan, 100 halaad, 100 riti baa la keenaya qoys kasta. Arigu waxa weeye xisaab maleba. Jaamac Siyaad keliya maanta waxay keeneen shan tiro ariga keeneen. Ari ma wax laga hadlaa? Marka SSC beel caalam uma baahna, IGAD uma baahna, dowlad federaalan uma baahna. Xataa hangaraarac waxaa la yidhi lug ka go'day uma dhutiyo. SSC yacni ilaa maalinkii dagaalka uu bilowday, kacaankii buluuga oo Laascanood ka bilowday, ilaa maalinka maanta geela iyo adhiga iyo lo'da iyo raashinka iyo dawada kala go'ba ma lahaba. Dad yacni qash dhaca oo yacni xiise ku shaqeeya ma aha reer SSC. Waxaad ka dareemi kartaa xoolaha la keenayo. Allah iyo cizag, waan mahdinaynaa, miidiyahana waan kala soconaa garaadada iyo odayaasha iyo hablaha SSC ee ciidanka waxa weeye hilibka iyo caanaha iyo buskudka iyo oodkaca iyo luqmadda ku daba wada. Halkanaan kala soconaa, waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Wax la moog yahayna maaha tirooyinka ariga ah iyo kidiinka geela waxa weeye saa isku daba socda, isdabajoogga loo keenayo. Halkanaanu kala socnaa, halkaa kaga haya meesha waxa weeye dhigiina ama nimanka idinka soo horjeeda, maleeshiyaadka argixisada ee Muuse Biixi, waxay cunaan biilayiin. Qamandigi dhacay ee Islamic Relief baqaaradeedii WFP ku uray ayaa loo keenaa, isku dagaalayaan, iyo daqiiq dhacay oo waxa weeye bakhaarada WFP ku uray oo Berbere waxa weeye wayhowsyada ku yaalla ku uray, waxa weeye daani iyo dooli ka dhargay ayaa lagu quudiyaa. Halka waxa weeye dagaalyahanada SSC kurus ay ku qureecdaan, kurus baa lagu. Maanta anaaba is idhi war meesha ma aadaaba, waan soo baansami lahaa wallaahi. Haddaan tegi lahaa Guumays, bil baan ku cayiri lahaa, toddobaad baan ku cayiri lahaa, toddobaad. Waayo rag kurus ku qureecanaya, kurus ku qadaynaya, kurus ku cashaynaya, caano cabaya, maxay u baahan yihiinba? Maxay u baahan yihiin? Xisaab male yacni xoolaha la keenayo. Taasi waxay ku tusaysaa hodantinimada iyo hantida waxa weye SSC bay ku tusaysaa. Een yacni gabaabsiga lahayn, gabaabsi male, daalay male, diiday male, geeli baa saal iskaga daba keenaya. Reer Soomaaliyeedoo saa yeeli kara maba jiraba. Halkaa waxaan ka ogaanay marka Dhulbahanta inay yihiin reerka ugu geel dhaqasho badan Soomaali ayaa halkaa ka caddaatay. Reerka saddexda meesi ugu dhaqashada badan inay Dhulbahanta yihiin geyiga Soomaaliyeed ayaa caddaatay. Waayo hal sano oo xidhiidh ah yaa geel wadi kara? Jilib jilib reera hoosaa la iskugu qorayaa, muxuu ahaa, kidiin kidiin gool, boqol boqol halaad baa la iskugu qorayaa. Ciyaalka magaalada ma fahmayaan kidiin, boqol boqol halaad baa la keenaya. Tirooyin ariya qaar baa waxa weeye 1000 neef oo ariya qoysas baa keenaya. Soomaali waana lama arag lamana dhicin wey.
Laakiin Isaaq waxay kaga faa'iidaysan jireen Dhulbahantoo kala qaybsan. War dowladnimada ha la ilaaliyo, dowladnimada ha la ilaaliyo. Waan mahadinaynaa gabdhaha furimaha waxa weeye digsiyada waaweyn ee hilibka ku karinay. Halkanaan kala soconnaa, halkan ayaan kala soconnaa, waana u jeednaa. Hil iyo hoo iyo ducana SSC waan la garab taagana. Intaa waxaan uga baxayaa gargaarka iyo gurmadka aan kala go'a lahayn ee beelaha SSC ay la daba taagan yihiin ciidamadooda xaq u dirirka. Waxaan rabaa inaan wax yar ifiyoon ka hadlo xeerka ciqaabta horgallada ee uu hindisay golaha dhexe ee SSC. Waa xeer loo baahan yahay. Horgalladii waxa weeye kuwii SNM u shaqayn jiray durbaba waxay bilaabeen inay qabiilada kala qaybiyaan, fagaarayaasha inay yimaadaan, makhaayadaha inay imaadaan, inay ummadda u kala sheekeeyaan bay bilaabeen. Oo yacni qabiilo hoose, reer hebel baa saan, reer hebel baa saan, reer hebel baa kuraasti qaad, reer hebel baa saan. War Dhulbahantow ama SSC guud ahaan Soomaali oo dhan baa degta. Fiqishini baa dega, Dhulbahantaa dega, Warsangeli baa dega, Isaaqaa waxa weeye juqraafi ahaan SSC ka tirsan ee la rabo in waxa weeye SSC nimada iyo Soomaalinimada la qulaamiyana, iyagoo laftooda SSC bay ka tirsan yihiin. Waa Habar Jecladan horarkaa ee Muuse wadamada ka wado SSC nimada in la ogoleysiyo wey. Marka SSC Soomaali oo dhan baa degta, beesha Dhulbahantay haba u badnaadeen, haba u badnaadeen. Marka waxay bilaabeen horgalladii iyagoo waxa weeye la arko oo ay taagan yihiin magaalada ay ka buuxaan caruurtii la agoomeeyey, haweenkii waxa weeye asayda loo saaray, hooyooyinkii waxa weye wiilashoodii corodadooda laga laayay, iyagoo magaaladu ay tuban yihiin shuhadadii waalidkoodii ehelkoodii ay tuban yihiin, inay ka sheekeeyaan maamulka SNM ayay bilaabeen. SNMta inay ammaanaan, dhaliilo si yar si fudud bay yacni bulshada kusoo dhexgalayeen. War Daraawiishay, waxaan idiin sheegayaa nimanka waa in kaftanka laga xidho, ama walaalka ha ahaado ama reerkaaga ha ahaado. Nimankaasi waa in loo takooro sidii qof waxa weeye aidis qaba, sidii qof cadho qaba in loo takooro wey. Geela markuu dhukaanka ku dhaco xer cidlaabaa la geeyey, geela kale waa laga ilaaliya ilaa waxa weye uu ka dhugbaxayo. Nimankaasi waa dhukaan, virus bay wadaan, virus SNM nimaana ku jirta, in la iska ilaaliyo wey. Waxaan kula talinayaa maamulka SSC horgal damboo soo goosteen inaan la ogolaan. Faratoon iyo maanta hadday Saleebaan muxuu ahaa Koorra yimaadaan iyo indha indha inaan la aqbalin. Go'doon bay ku jiraan, xaaladooda waan ognahay. Muuse waxaa weeye ku baashaalay, wuxuu yidhi deegaankiina iyo dadkiina keena, haddii kale xilalka dhiga. Dee haddee xasaanadu dhigaan, idoorku waa horor, de idoorku horor wey, waxay ku dhex qalanayaan Hargeysa ku dhex qalanayaan. Laakiin hadda istaafiyay wataan, xasaanad bay ku gabanayaan, taasaa waxa weye lagaga xishoonaya. Marka nimankii yacni horgallada ahaa ee waaweynaa ee saddexda nin ugu waaweyn yihiin dhibaata haysata, say yeelaan bay garan lahayn, aakhari adduun meel aadaan bay garan lahayn. Tolkood waxa weeye way ka eeqoobeen, meelay aadaan male. Maamulkii dhega hadal Isaaqi idoor oo dhan baa ku dhega hadlay, idoor oo dhan baa ku dhega hadlay. Hadda waxaa igu maqaala muxuu ah ninka la baxay Faratoon iyo Indha Indha iyo Maxamed Abiib iyo xildhibaankii Jaamac iyo nimankaa iyo Shabeel iyo raggaasi la sheekaystaan baan maqlay. Raggaa Soomaali weynta xoogaa dhiigooda ku yeeri jiray ee Muuse ku kacsan ayay waxaan maqlay ku yeera nafisaan markii golaha laga soo baxo. Ayaan daradaas haysata. Idoorka kale ilaa lama hadli karaan moogta. Idoorka kale nin Dhulbahanto wuxuu u arkaa walaalkii ninkii dilaya unbuu u arkaa Faratoon yaa wax ku falaya. Marka sidaa daraaddeed nimankii waxa weeye talaa ku cakiran. Xeerka aan usoo noqdo ciqaabta ee la soo rogay la rabo in horgallada waxa weeye lagu qaado, waan soo dhaweynaynaa, xeerkaana hala ilaaliyo. Ilma adeerayaal, xeerka ciqaabta horgallada 10 sano xadhigii uusan ka yaraanin. Waxaan ka baqayaa inay horgallo dhex galaan awal Somaliland la shaqayn jiray oo ay dhahaan 1 sane iyo 6 bilooda xadhigii iyo $1000 oo ganaaxiyo in la khafiifiyaan ka baqaya. War xeerkaa haddii waxa weeye la dejinaya ama uu soo bixrabo, war xeerka ha la adkeeyo, ugu yaraan 10 sano xabsi ha laga dhigo. Qofkii xeerkaa lagu qaadana horgalana liinta waa inuu xabsiga kula cabaa. Bootaan ninkii la baxay, Faysal Cabdi Bootaan, inuu liinta kula cabo wey. Somaliland waa dowlad, yacni sorry, SSC waa dowlad baan ka wadaa. SSC waa dowlad, wayna dhaqaaqday. Cidna waxa weeye gargaar ugama baahan, cidina gargaar ugama baahan. Dowladda federaalkana way aqoonsatay. Halkan waxaan kaloo ka bogaadinaynaa wiilka laandheeraha ee ganacsadaha ah ee Turkiga ku nool Xulka SSC waxa weeye dharkii maaliyadda iyo kabihii iyo agabkii waxa weeye sboortiska ka haqabtiray. Qof kastoo SSC waxa weeye maalin waxtara halkanaan kala soconnaa, ma moogin. Ninkaa laandheeraha waan mahdin, ninba dhan u badi. Qaar hadday garoomadii dhisayaan, xafiisyadii dowladda dhisayaan, qaar ay waxaweye ciidanka cunno ku daba wadaan, cunto u karinayaan, qaar ay waxaweye hub keenayaan, qaar kalaa xagga isboortiga u badiyey. Wiilkaa laandheeraha ah ee xulka ciyaaraha SSC uniformka waxa weye baahida uniform iyo kabo iyo qalab, ilan qalabka ciyaaraha waa badan yahay. Ciyaalku waxay haystaan funaanada maaliyadda iyo buumaha iyo kabaha lagu ciyaaro. War qalabka ciyaaraha waa badan yahay. Waryaa, wiilkaa laandheeraha ee qalabka sboortiska kooxda SSC ee ka qaybgalaysa ciyaaraha dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ka haqabtirayna halkanaan kala soconaa, waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Qof kasta halkanaa laga socdaa, waxa uu galo iyo waxa uu goyo si halkanaa kala soconaa. Annagu afkanagaan ku taageerayna, gacantanada hadday idin gaari weyda iyo dollar aan idiin soo dirno, afka inaan ku difacnaan diyaar u nahay. Meeshay ka dhacayso ha ka dhacdo, meeshay ka dhacayso ha ka dhacdo, inaan afka waxaweye SSC ku difaacno ayaan diyaar ula nahay. Daawadayaal, muuqaalka waan dheereeyey, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.